Soo laabashada Messi isagoo cayaaryahan ah horta ma runba mise waa been? Maanta ayaa muuqaalkan kuu kala ogeysiin doonaa ninkii Joan Laporta ahaa oo soo hadlay kana hadlay arrimaha maalmaha kan la wadwado ee runtii lagu leeyahay Messi oo cayaaryahan ah ayaa mar kale dib ugu soo laaban doona Barcelona. Gooreen soo dhow saaxiibada, markaa ku hori soo booqato waxaan kaa codsanaa inaad soo follow garayso. Aad u mahadsan tahay. Joan Laporta, madaxweynaha Barcelona, ayaa maanta khudbad uu jeedinayay wuxuu kaga hadlay arrinkii soo laabashada ee Messi. Waa Laporta wuxuu leeyahay: "Saacan macquul maahan inaan Messi soo celino, taasna kama fikirayno. Ixtiraam baan u hayaa," buu leeyahay, "Messi wax walba uu Barcelona u soo qabtay iyo sida uu naftiisii noogu soo huray, laakiin saacan Messi naguma soo laaban doono isagoo ciyaaryahan ah." Macnaha ninka albaabada ayuu ka xirtay. Haddaba dadkiina rajada ka qabayo inuu Messi isagoo cayaaryaana soo laaban doono, warkaasu ma jiraan buu leeyahay Joan Laporta. Laakiin waxaan u samayn doonaa xaflad weyn, aad baan u maamuusi doonaa, mar dhowna xafladaasi qabanqaabadeedii ayaan ku jirnaa buu leeyahay. Waa soo laaban doonaa, laakiin waa la macsalaameyn doonaa, kuma soo laaban doono isagoo player ah inta buu taagan yahay.